Balota kuwaaga ilaasho oo Qorulu waxaa la soo gelayaa oo Oog baa la soo gelayaa, Ceelaf Weyn baa la soo gelayaa, halkay bahahaagu degan yihiin. Maxaa Ceergaaba uga doodaysaa? Waxaan is idhi boqorku beryahan mataqaanaa waxoogaa wuxuu u baahan yahay miidiyaha, waa dadka mataqaanaa waxoogaa dadka ciyaalka uprising ku sameeya, moral support wax la yidhaha baa jira, moral support, dadka inaad moralkooga dhistid. So markaa boqorku kelmaddaa uu yidhi maanta dad badan baa moral support sameeyo, yidhi boqorkaan taageersanahay, dagaal baan galaynaa maanta. Ceerigaaba saasay ahayd. Waxaa la yidhi aad bay u kacsanahay, ciidanna waa la keenay, meel baa la sheegi lahaa, ciidanna waa la keenay. Ma warka aan dee dushaan maqlay weeyaan idin siinayo. Si kastaba ha ahaato, waxaa loo socdaa, waxaynu ka hadlaynaa inaku waa warar reliable iyo meeshana waa political assassination analyze, waa political analyze meeshani soo maadale. So maadaama political analyze tahay, anigu cidna ma necbin, waa war waaye. Halkan waa adeecad dhexdhexaada oo bias aan ahayn weeyaan. Mid baan laakiin Cabdikariim oo kaa waanaya daade madaxweynahan iyo madaxweynahan mataqaana Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle ha odhan madaxweynaha Somaliland, carabka ha ogolaadtaa.
Inaadeer mo waxaasaan dhihi karaa, ilaah waa inay nigu madaxweyne baa ahay, waa dowladda Garxajis weye. Ya.
Midda kuugu darana kale kuu sheegayo, warniyo berigan anigu meesha waan kusoo dhex koray mootahay. Waxaan islahaa maalmihiis waa saadaadiyey moota. Waxaan idhi Hargeysa waxaa iman doona markii aad ay u kaceen Habar Wash. Waxaan idhi meyd baa halkaa yaal, meyd baa halkaa yaal baa la odhan baan idhi moota. Wallahi nin baan u sheegaa saaxiibanahay. War wuxuu yidhi meydkii waa bilaab markii labada ciyaal la helay ayuu yidhi war meydkii waa bilaab miyaa sheegaysa laba ciyaala meel laga helay. Qoladoodii baan ogaado Habar Walbay noqdeen. Hadda shalay hore yar Habar Walaa la dilay. Habar Washa 80% degan Hargeysa baba lagu dhirbirbaaxanayo imika waan garan lahay. Habar Washu waana very aggressive moota hadday xanaaqaan, haddana iyada baa la dhirbaaxaya.
Maya, hadda magaaladii wuu kala qaybiyey ninkani. Eeg, maleeshiyaad buu samaystay. Ayaanta dhow magaciisi ma yidhahdeen qolo mahanjabaysay malahayd Qamar Sudaani baa leeyihi. Ciyaalkoodii oo dhan bay baastolada u iibiyeen oo u dhiibeen nimanka Habar Awal. Hadda waa lagu dhegan yahay. Ma aqaan anigu waxaan war nimanka Muuse miyuuna hubuga tegin? Waaba caqli xumo eh, nin dhan oo madaxweynaha oo godob tiro badan galay inuu wuxuun reerkiisa uga tagay ah maxay tahay?
Niyo arrin
Ciyaalkiisa ma wada hubeeya isagu hadday
Arrintaasi runtii magaalada waa looga badan yahay. Marka runta la sheego, magaalada waa looga badan yahay. Daamaha la yimaado ee loo shaqo yimaado ee business ka furaya waa daamaha Habara Washa. So haddii markaa ciyaalku yidhaahdaan xaafadaha isku eegtaan, dee magaalada waa kala xidhmaysaa. Marka waxaabaan isidhiba waa qayb ka mid a siyaasadoo dadkan magaaladan kale u mataqaanaa shidaba. Habara Washa 30% magaaladan kale u timaada, 30% dhaqaalaha soo gala, 30% waxay uga yimaadaan daamahan Garxajiska oo maqaaxiya hadday noqoto, hadday habeenkii cashooyinka noqoto, hadday shiditaan iyo magaalooyin entertainment noqoto, dadkiiba dadkaasaa yimaada. So marka waxaan is idhi waa arrin lagu xalinayo laleeyahay daantiina haba ka tallaabinanayo, dhaqaaliba xaggaasaad geysaanay. Markaa si kastaba haatee Ilahi bay nagu ogtaa, laakiin niyo siyaasad ahaan waa run, siyaasad ahaan absolutely waa fail garoobay, waa ku fail garoobay arrintaa, waa failure buu ku yahay, failure buu ku yahay mataqaanaa arrintaa. Waxaana keenaysa mataqaanaa ma dadka hore u xanaaqsanaa buu deji kari leeyahay mise dad baa shida maanta inay ciyaal iyagu lalaayaan?
Cabdiqaadir, Ninkani markuu yimi, aan kaa dhexgalay Cabdiqaadir, adaa sii qaadanaye. Ninkani markuu yimi horta waxyaabo badan buu sameeyey. Wuxuu isku dayey odayaal inuu yidhaahdo guruubo ciiddaa ka badan buu sameeyey. Guruubadaas waxaa qayb ka ahaa inuu yidhi guddi nabad baan samaynayaa, guddi amni baan samaynayaa, kuwa ciidan baan samaynaya, wax noocaasoo tiro badan ayuu sameeyey. Runtii waxaad moodaysaa hadda inuu dawakhay oo dawaqsan yahay. Wuxuun ku dawaqsan yahay maalintii dhoweyd waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ahaa inuu yidhi maleeshiyaad kalean qaramaynaya haddeer, laakiin waxaa muuqata inaanu qaramayn karin. Markaad si u eegtid, dhaqaale ahaana uma hayo, meeshiina mashaariic badan baa soo gashay, howlo badan oo isdab ordayaa jira. Mar hadday maleeshiyaadkaasu joogaanna, dee meelo badan bay hadda isku dayeen inay ka mamnuucaan, iyagoo doonaya inay culays ku saaraan, yidhahdaan ama ciinad saxa noqonaysaa ama magaalooyinka ma imaanaysa. Burcaa ka mid ah oo sharciga ay ka soo saareen oo yidhaahdeen qaar iyaga ka mid ah ay xidhxidheen. Hase ahaatee taasi macnaha waxba uma soo kordhin, waxba uma soo kordhin. Deegaanadiina wixii dhaqaalihii soo geli jiray ama Ceerigaabaha ka soo galay ama meel kale ha ka soo geli jiray ama si socodkaa ka soo galayna way istaageen, way wada istaageen. Dekadiina gacani uguma jirto. Marka at least meeshan wuu iska sii joogaayo, dee maanta wax la dhihi karo 3dii bilood
Cabdiqaadir adaa haystee. Ha, Cabdikariim adaa haystee. Arrintan uu u qaramayn kari waayey waa xagga financial problem baa haysta madaxweynaha. Soo maad arag, maadaama financial problem haysto, waan arkay ninkii maayarkii cusbaaye iminka la keenay Burco, maxaa la yidhaha kaas? Waa mid waalan mooto reer Berberaada, maxaa la yidhaha maayarkaa cusub? Markiiba waa ku keenay qoladii mataqaana dacwada. Wuxuu yidhi baabuurtiina kaga yimaado meelaha hadda furinta, magaaladu waa magaale, waxa weeyaan disciplineka ilaaliya.
Horta echo baa ila socoto, meel xun baan fadhiyaa, saasaan filayaa. Codkayga ma la maqlaa? Sifeex miyaa codkaygu, Cabdikariimo? Codkaygu clear maaha, waxoogaa echo baa ila socota, laakiin waxaan idiin sheegayaa.
May, waa caadi, waa lagu maqlayaa, soco, waa lagu maqlayaa, soco.
Maya, madaxweynuhu waa diblomaasi. Madaxweynahani waxoogaa waa ka degan yahay madaxweynihii hore, nin dagaal.
Madaxweynuhu ma ninkan Muuse Cabdillah sheegaysaa?
Ha, war waa madaxweyneni oo ka daaday inaad fiiri. Wuxuu isku day wax la yidhahdo political stable buu rabaa inuu sameeyo, laakiin laba haysta dhibaata haysataa. Dhibaatada koowaad haysta waa dhaqaalaha, dhibaatada labaad haysataana waa dadkiisii oo weli xanaaqsan oo aggressive ah, dadkiisii oo dadkiisiibuu weli mataqaanaa. Dadkiisi politician maaha, dadkiisi waa bidi, waa reemihii bay u badan yihiin, way xanaaqsan yihiin, Habar Wash bay la ficiltamayaan. Waxaanan ku yidhi Hargeysa, wallahi inaan been kuu sheegin, Hargeysa 70% haddaa sideedan ka daayo, 70% yareeba, 60% ka dhig, 60% Isaaqa kale marka loo eega Hargeysa degan, Habar walbaa 60% degan Hargeysa, 60% dhaqaalaha, deegaanka, dhismaha, 60% iyadaa degan. Isaaqa kale marka la isku eego, haddaa Garxajoo keliya maaha, Isaaqa kale degan, Arab ku dar, Garxajis ku dar, 40% bay wada degan yihiin. Soo inaadan markaa inuu dejiye ahayd oo yidhaahdo Hargeysa ha inoogu taataabanina, Habar Washa ha inoogu Habar Washa wasiirro wuu siiyey. Wuxuu ka rabaa political stable buu ka rabaa, inuu siyaasadda dejiyuu rabaa moota soo madare, laakiin dadkiisi baa la qaadan loo xanaaqsan dadkiisa. Marka wuxuu rabaa inuu yidhi hadda waxaan kuu sheegaya Ceeri Gaabo baan ku yidhi, waxaan ku yidhi maayarka kowdhi, ilaha shaqaalaha, minishiibeyda, dadkoo dhan waxa dhaqaaluhu ka soo geli jirta 5,000 oo qoys ayaa masaariif ka heli jiray oo Muuse Ismaaciila, 5,000 oo qoys oo Muuse Ismaaciila baa mushaahar ka heli jiray iyo dhaqaale benefit bay ka heli jireen.
Maanta qaxooti bay ka joogaano, maanta qaxooti bay ka joogaan, banaanka ka taagan.
Maantana qaxootay ka yihin. Fiiri, maantana qaxootay ka yihin. Iyadii baa dib loo feeding garaya, iyadii baa feeding lagu sameeyaa, iyadii baa dib loo masruufaa. Ceerigaabo, minishiibeydii iyo askartii iyo wixii oo dhan iyo maayarkiiba dib loo masaariif loogu diraa oo Burcayo dhulkaa looga diraa, Hargeysa looga diraa. Soo muu rabintaa? Laakiin dadkiisi baa la garan lahaa. Eeg, fiiri, muu rabintaa? Waxaa la garan lahaa reer yaroo la yidhaa Cabdilxaamid miyaa la yidhaa, reer yaroo noqona oo la yidhaa xaajiyad baa qaata oo meelahan warwareegaya kulba magaalada dadku eeg magaaladii ku dhex aarsanayeen weligee
Khadka ka xun Cabdiqaadir. War shaashada garaaca ilmaada rayaal 15 gaarsiiye.
Runta ma sheegaan.
Cabdiqaadir.
Ya.
Soco Cabdiqaadir, khadka imidayso inuu kaa cuslaaday, soco.
Ha, codkayga xumaad, meel baan ku jiraa aad ha, mood baan kuu gelaya, mood baan idin yargelaya, meel xun baan ku jiraa, mood baan idin yargelaya, waan kuu soo celiyo walaal.
Wadani baan siinaya, soo dhaweynaa.
Cabdikariimow, dadka soo qaba dee, dad badan baa hadlaye, dad badan baa hadlaye, dad badan baa hadlaye, soo qaba, dad badan baa soo qaba kule.
soo qabsadeen, Waxaan filayaa Wadani gabadhaas inaan garanayo, gabadhii mise gabadh kale, qof kale aan ku khaldaya. Bal inaad hadal horta, codkaaga laga yaabo. Wadani, Wadani qofkay ugu qoran tahay.
War malaa wuuba seexda.
Inaad ku soco gacaliso.
Haa, in adeer waan ku salaamay dee, qolka hadeer uun baan soo galay kolley een.
Warda.
Miyaad noo dulmaraysaa mise waan iskaga socdaa intaan ka garanayo?
Haa, maye, waxay wax badan baanu ka hadlaynay.
Haye in adeer sii daa, waa caadi baan ka qaadanayaa.
Odaygii Boqol Buur Madow oo maanta
Inoo sii daa.
Odaygii Boqol Buur Madow oo waxa weeye horta waad arkaysaan fideoga Cabdiqaadir baa iga soo dhexgalaya, suga. Ninkanaan rabaa horta been sheekada.
Waa degmadii ooga caawa nin basaasaa soo galay. Waxa weeye xaaladdu way kacsan tahay, waad aragtaan magaalada caawa waa jaam. Nin basaasaa caawa magaalada lagu hayaa. Waxa weeyaan waad aragtaan, waad aragtaan.
Ninkan waxaa la leeyahay waa nin miskiina oo Oromadii meesha maraysay bay ka shakiyeen, halkaasay marayaan hadda inay ka shakiyaan dadkii masaakiinta ay meesha joogo. Qof allaale qofkii joogo wareerkii Ilaahay waxbuu u diray, waxbaa Ilaahay u diray. Yaa dhibaataa haysata, dhibaataa haysata. Waxa kaaga daran been bay haddana isku sheegaan ilmaada.
Reerkii dhulkaa u dhaqdhaqaaqaye, bal ku soco, walaahi dhulkaa u dhaqdhaqaaqaya.
Waxbaa u dhaqdhaqaaqaya, waxbaa u dhaqdhaqaaqaya. Tira khayrti bilaahi bay taagan yihiin haddeero, meel ay qabsadaan bay la'yihiin, meel ay qabsadaan bay la'yihiin. Yaa dhaqdhaqaaq xoogan baa ka jira jiid iyo mid baa halkan wuxuu soo qoraya iyagii caawa dhaqdhaqaaq badan baa jira, xoog leh ayaa jira jiidda, dhegtu iyo haydiin taagnaato. Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u waxaan ku qoslayaa, yaa waxaan ku qoslayaa Waxaan ay shubaan oo tirada badan. Marka hadda bal ninkan
Dee Cabdikariinow, maanta quwadan heshiisay baa laga magaranaysa, laga naxsan yahay tan Warsangeli.
War waa idin salaamay Cabdikariin iyo hablaha qaaliga.
War aad baan kuu Ceerigaaba, aad baan kuu salaamay, aad baan may wallaahi maanta waxa weeye waftigii baran ka yimi Waxay soo mareen
Weyn baa yeedhay. Suldaanka waa laga naxay hadalkiisa.
Maanta waxay soo mareen deegaano badan oo hadda inta kole aan fideoga ka arkay waxaa ka mid ahaa Carmalay soo mareen, meel la yidhaahdo Biyo Guduud oo iyadan u dhowey soo mareen, Dabqarax bay yimaadeen, aaggaas oo dhan magaalooyinka ilaa iyo xaggaasay kasoo wareegeenba, aaggaa Yube iyo dhulkaasay soo mareen.
Labadeedii kelmadood aan sii iraahday, waqti fara badan mahaye garaade la dheera tahay waa runtaa dhulkaas oo dhan waa maraysaa.
Waay, inaad waay,
Ceergaaba loogu daatay, waa aag Ceergaaba mulada Carmala iyo biyo Guduud.
Wallaahi may istaraatiijiga inaad aan kugu yidhaahdo Ceergaabaan kaa dhex gale. Nimankani markii hore waxay iska eegayeen, mataqaanaa, waxay lahaayeen dhinac, hadda waxaad moodaysaa dee dhinac walba waa laga joogaa, iyagoo hadda meel unbay iska eegayeen oo qorshaha waxay islahaayeen Ceergaaba halkaa ka difaacda bay islahaayeen. Ma ka difaaci karaan? Laakiin waa maya, waxba kamid waxa meesha degan oo harti baa degan deegaanadaas oo dhan. Inaad ku soco, waqti ma haysid.
Madow bayladiisa xagga laga soo wareegayaaye.
Horta ma fahantay? Horta ma maqashay wuxuu yidhi?
Kalaa laga soo wareegay.
Wallaahi billaahi, wallaahi billaahi, tallaahi waan qoslay markuu ereygaa yiri. Yaa markuu yaa xaggaa laga soo wareegay dhinaca shaalayna ka marinaya, wuxuu eeg, waxbuu dareemay, waxbaa qulub odayga u yiri, ma garatay?
Maya, inaad runtan kuu sheegaa.
Laakiin weli gacanta yaa ku soconaya.
Beentii Beentii inaad soo afku-aysaa magaalaanu leenahay iyo waxa weeye qolyaha iyagan Warsangeliga waxaan ku fiicannahay waa iska aamusannahay moogta, wuxuun shaqada hoos baanu ka wadnaa, aamusnaan baa dadka lagu dilaa. Marka
War maanta waxaan arkay
nimankanina waxay og yihiin aan dhameeye.
Ceerigaaba maanta waxaan arkay ninkii tuujo tuujo ah oo shaqo culus haya, ninkii tuujo tuujo landheeraha ahaa.
May, war rag oo dhan baa wada haya, ha isagoo gujiidi buu maraya xagga hore u ruqaansaday, madaxweynaha faalisadaabuu la baxay oo way taxay lahayd ninkaas. Titlkiisa xitaa titlkiisa uu qaatay xitaa hadda reerku waa ogolyahay.
War waan ogol, anagu waaba siinay Laascanood, waa noogu yimi, waa siinay toojirkiisa.
Titlkiisa hadda harti oo dhan buu ka haystaa oo wallaahi ninkaa cidna ka dejin kara maysa. Marka horta dhulkani waa dhul ballaadhan, Ceergaabuna ma aha sida dadkani boodayaan. Waxa weeye boqolkiiba marka la yidhaahdo 95, marka la yidhahdo waa dhul harti weye, shan bay nimanku ka soo galaan. Marka run laga hadlayo, waa xaqiiq marka laga hadlayo. Waxaana lagu ogaanaya hadda dagaalka dhacaya yaa lagu ogaanaya gebigeedaba.
Hadda dagaal ka dhacayaa horta lagu ogaanayaa bal inay iyagu isdifaacaan iyo waxaanay dadka ugu sheekeeyaan ha.
Haddaa lagu ogaanayaa oo nimanku waxay ka shaqaynayaan wax kale maahe, dee quwadaasa soo barkaday. Alxamdulilah, Warsangeliya bugaanta way heshiiyeen, siyaasadda way isla qaateen, waxay samaysteen guddi la yidhahdo koob iyo koob. Iyagaa inoo saadiyey berigii, maxay oran jireen? Koob iyo hee wixii magac oran jireen horta.
G10 T
91kii bay odhan jireen.
May G21, G21.
Baa laga dhabeeyey iyagoo dhabaa la hor keenay.
Guddigii waan arkay, war odaygii waan arkay.
Koob iyo toban Warsangeliya iyo 10 Dhulbaanta. Hadda dowladdaasaa dhisan, dowladdaasaa go-aan Ceergaa wixii gaadhaysa, dowladdaasaa askarta qaybinaysa, dowlad baa la dhisan dowladaha hartiga laga dowlad.
Waxay odhan jireen GE 11 miyay odhan jireen salti G21 miyay odhan jireen?
G21 wey. Ha, Faysal Cali Waraabe inta badan dhihi guddi baa magacaabo.
Walaal wayba iskeeneen iyo magacay kadiyo guddidan wayba iskeeneen kow.
Wixii marka hadda waxa weeye guddidaasinu inagu daba fadhinaa, guddidaasinu wada leenahay maanta waxaynu nahay Hal dowlad baynu leenahay.
Ayagaa shaqada wada, iyagaa shaqada wada. Ayagaa shaqada wada.
Dowladdeenuna waa G21 wey. Nimankaasaa ina xukuma.
Aadi wey.
Iyagaa Ceergaaba loo daba fadhiisanayaa, iyagaa ma garanaysaa wax walba qabanaya. Ciidamadii ugu horreeyey in kuu sheegi maayey Warsangeli lahana ma hadda Carmale ka gudbeen, saacado ka hor bay ka gudbeen. Marka guddidaas waa shaqaynaysaa, amar waa qaadasho. Ninkii ka hor yimaada ee Warsangeli iyo Dhibaantana waxa weeye waa horgal laga hor imanaya guddidaas aynu leenahay ee naga dhexaysa.
Taas cashar baa shaqa, taas shaqaa ka taale, taas shaqaa ka taale nimankaas.
Guddidaasaynu wada leenahay.
Waaya.
Mar haddii reerku isku raacay oo uu wax samaystana, maanta waxa weeye maxaa lagu gelayaa iyo way kala qaybsan yihiin iyo ma wada karaan iyo sidan ahayd. Horta way soo dhamaatay oo guddidaasaa baabi'isay wixii kale, ciddii kale meel ka qabanaysaa meeshada. Nimanka Isaaqa haddaan ku noqdo, inaadaan bari oo dhan baynu degnaa, koonfur oo dhan baynu degnaa, waqooyi bari oo dhan baynu degnaa, galbeed baynu la qaybsanaa. Waa marka runta laga hadlayo, waa marka runta laga hadlayo. Buur Madow meelaha arkay waa la soo wareegayaa buu yidhi oo waxaa la soo marayaa, wuxuu yidhi dhulka dhan baa lanaga qabsanayaa oo waa la soo wareegayaa, nimankaa loo diragoobo.
Tan kale wuxuu sheegay dagaal aan fahmi waaye. Tan kale calaacalkiisa waxaa ku jiray dagaal hadda baaqsan baa jira, Qorluga baa shalay la isku dilayay. Dagaalkan iyagu ay ku hadhay, anigu oran lahay dagaalka ku hadhay iyaga ee ay leeyihiin waanu gelaynaa, anigu ma baahne, anagu weli baanu dagaalamin. Leerka kaliya oo dadka weli oran karaa waanu dagaalamin. Ah, war waa golool miyaa sugaraad garaad soo dhaweynaya.